Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Sahan TV, kuna soo dhowaada barnaamij gaaban ku falanqeyn doono Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo ay maanta ku beegan tahay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay geeridiisii. Allah u naxariistee. Waxaa barnaamijkii kala qeybgeli doona wariye rugcadaaya Axmed Cabdiraxmaan Xirse Heelo, oo in badan soo wada shaqeeyeen Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore. Bal waxaan ka wareysan doonaa ugu horeyn wixii uu ka yaqaanay Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Axmed, maxaad ka taqaanay?
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo madaxweynaheenii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo maanta oo kale 2002dii maalin Jimcaha ku geeriyooday magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Marka la yidhaahdo maxaad ka taqaanay ama sidee bay noqonaysaa, dad badan waxa way isweydiinayaan moonti oo mar haddaydan isku classmate ahayn oo iskulahaas, mar haddaydan isku da ahayn, laakiin intii aan ka soo gaadhay ee uu iga sheekeeyey, intii aan ka wada shaqaynay, intii aan taagnaa, intii aan ka ogaa uun baan taataabanayaa oo aan wax ka odhanayaa, iyo waxyaaba badan oo qarsoon oo mara gaar aan la shaqaynayay. Ilaa 21 jeer baan safarro u raacay Boorame, Gabiiley, Burco, Ceerigaabo, Berbera, oo dee safaro badan baan raacay.
Oo si gaar kugu sheekeysan.
Si gaara aan u wada sheekaysanay. Intii dee qasriga madaxtooyada fadhiyana kulamo gaara waan la yeeshay. Ilahay naxariis janna ka waraabiye. Marka hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa siyaasi furfuran oo maxay tahay siyaasiyiinta Africa aad soconayso, maxay tahay waa role model buu ahaa. Isagoo da-yar ah waxaan bilaabay oo maxay tahay mar walba ay ka go-an tahay. Waxay isu raacsanayd isagoo leadershipnimadiisu ay qaangaadh ahayd, isagoo maxay tahay dhinaca dhaqanka waxa uu ahaa maxay tahay natural leader, hogaamiye dabiiciya. Wuxuu ahaa politician, wuxuu ahaa cultural qof maxay tahay siyaasiya, dhaqanyahana, dadka kala yaqaana. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. Iska waaweyn, qofka irbadun u geliyay weligii ma ilaawi jirin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. Maantoo kale markii lasoo sheegay, anigu wasaaradda warfaafintan ka tirsanaa, Radio Hargeysa, wariyaashii markaasi wararka tebinayey ee wararkiis kusoo dhacayeen baan ka mid ahaa. Runtii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dayaraan buu siyaasadda ku bilaabay. Rag ka waaweyn buu dee masraxya lasoo fadhiistay oo Jomo Kenyatta ka mid ahaayo, Kenneth Kaunda ka mid ahaayo, Haile Selassie ka mid ahaayo, Patrick Lumumba uu ka mid ahaayo, ka mid ahay raggii dee maxay Africa libaaxyada oo ahaaye Julius Nyerere iyo raggii dee aadka Africa maxay xorriyaddeeda uga howlgalay buu dee la soo shaqeeyey oo day ay safka hore ku wada jireen. Nin ilaa ra-iisul wasaare dowladdii ballaadhayd ee Soomaaliya kasoo noqday. Somaliland markii dee xorriyaddeeda ay qaadatayna dee isagaa ra-iisul wasaareba ka ahaa, isaga iyo ministeradii markaasi iyo 33kii xildhibaan ninkii hogaaminayay uu ahaa. Siyaasaddu marba meel bay imanaysay, laakiin intii Somaliland dee ayaan dee anigu si fiican isu baranay oo mararka qaarkood aan kulan la yeeshay oo ii sheekeeyey. Ninaan dadka iska waaweyneyn oo maxaa yeelay dhisan dhisan, si caadiya u dhisan. Madaxweynayaasha Somaliland soo maray waa madaxweynihii ugu bislaa, ugu siyaasisanaa, ugu diblomaasisanaa, wax badanna ilaalin jiray. Somalilandta cusubna de waa aabihii Somalilandta cusub dhisay. Dad badani waxbay isku xoqxoqaan, laakiin markaad really ka hadasho Somaliland, dee weriyaal baan ka ahayn Somaliland, isagana kamay horreyn. Isaga Somaliland kamay horreyn, isagaa dhisay oo de hubka dhigis iyo waxay doonto ha ahaato. Markaanu qodobo yar baan taataabanaya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan dhowr jeer aan la kulmay, wax badan buu ii sheegay. 96kii ayaan galab Cabdi, Allahu naxariisto, Cabdi Idriis afhayeenkii baa Tima Cadde ku soo maro. Waa markuu tegayey Sacuudi Carabiya inuu tago doonay xajka. Marka sawiradan black or white-ka iyo kalse passport size-ka ayuu doonayo oo hore u waayey. Markaa dhowr miro waaxdeedii filmadu ay haysay baan markaa gacanta ku hayo oo Cabdi Idriis aan u sheegay. Galab buu dabatay geeyey. Safaro horena waan isu raacno, aqoontaa safarada iyo inaan weriye ahay mooyaane hoos maanaan sii daadegin. Galabtaasaan si weyn aanu ku wada shaahnay, salaadii maqribna tujiyey. Halkan sare imika waxaan malay madaxweynahan dambe Muuse Biixi xafiis ka dhigtay imika, laakiin halkaasaa kitaabka 30kaasaa ugu yaalay oo waxaan u malaynayaa 10ka jis ee ugu horeeya Qur-aanka inuu jiska sagaala ilaa ka sideedaad markaa marayo akhriyayey. Markaan usoo galay waan fadhiistay halkaas, maqribkiinu tujiyey, wax badan baan ka wada hadalay. Bahaliina waan siiyey, bahalii qayb ka mid igu soo celiyay, laba midhoon buu kala baxay.
Sooriye fiicanna wuu siiyey runtii, oo sooriye madaxeed ahayd. Ilaahay naxariis jirka ka waraabiya, waayo ninka canfurana uu ahaa ummadda, ciddii yar iyo weyn wuxuu yimaadaba shaqada uu nagu dhiirigeliyey. Markaa waan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Mudane madaxweyne, weligaa xafiiska adigoo maxay xafiis la wareegay, madaxdii kaa sarreysay ama qalinkooda ama waraaqdooda ama go'aamadooda ma diiday? Oo tusaale ahaan adoo ra-iisul wasaarihii markaad Cabdirasaaq Xaaji Xuseen kala wareegtoo kale, xifaltana waa kiina ka dhexeeyey, kontaraagyo iyo heshiisya uu galay oo galay mays hortaagtay?" Wuxuu yihi: "May, dowladnimadaanay ahaynba qofka kaa horreeyey, waayo qofkan heshiisyada wax ku galayay isagoo shaksiga ma isagoo dowlad isagoo nidaam dowladeed, magac Dowladood buu ku gelayay.
Magac dowladeed buu yahay.
Marka nidaamkii dawliga ah wuxuu ku faraya haddaad adigu diidad, laga kaa dambeeya heshiiskaaga iyo qoraaladaada iyo waxaad uu diidaya, sababtoo ah maxaa yeelay waa in dowladnimadu ay ahaataa silsilada haysa. Cabdisaaq Xaaji Xuseen kuna ilaa 35 kontaraag oo gaalo iyo dad dumar iyo carruur cid markaa lagu naasnuujinayaba baa maxayday uu bixiyey buu yidhi. Marka dee maan odhanayn kana iga reeb, kana iga reeb, wixii uu soo gudbiyey macaldayn ha ahaato sidaan u qaatay. Markii dambe anna xitaa wuxuu yidhi markaan imi Somaliland dee SNM Cabdiraxmaan baa madaxweyne ahaa. Marka maan wax badan ugumaan iman, laakiin wixii markaa yaalaya yimi waa wax layga dhexlaya buu yidhi. Oo taa Cabdirasaaq markaa wuxuu yidhi macnaha weyne dee aan uga jeedo waxa weeye dee ninka madaxweynaha markuu yahay ama ra-iisul wasaarahoo kale markuu yahay, qofka ama ficiltame qof ka horreeya oo kale marar baa jirta ay isku dhaca. Marka wuxuu yidhi weligii qof iga horreeya maan odhan maxaa ahaday, maan odhan maxaa ahaday waxay waxaasi socon maayaan. Tusaale ahaan buu yidhi, markii aan madaxweynaha ka ahaa Somaliland waxaan soltee ka siiyey buu yidhi niman tijaara oo saasoo buu igu warramaya, waxa weeyaan Maxamed Xawaadle Madar iyo Ilmo Faarax Xarbi iyo Maxamuud Cabdi Shide, Tuur Cabdi Shide iyo Jamaal Caydiid. Nimankaasuu siiyey maanta inay ku shaqaystaan Solteco, halkii Solteco oo qaybtii ay ka dhisteen isgaarsiintii u horreysay iyaga iyo STC iyo.
Halkii Solteco.
Marka waxay damceen in la siiyo kale halkaa ina Naxar oo ay doonayeen tower inay saaraan. Already Naxar waxaa bixiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa niman mujaahidiina siiyey, to bixiye baa kamid ahaa nimanku siiyey. Marka waraaq buu u qoray, waraaqihii rafka ahaa buu u qoray oo ay haystaan. Waraaqdaa mid ka midna madaxtooyaday taale. Nimanka markay u yimaadeen tijaaro way nool yihiin intoodii badan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku yidhi: "War halkaa madaxweynihii iga horreeyey baa bixiyey buurtaas, marka waxaan idin odhan lahaa inamadaa ka iibsada." Marka nin ka mid ah baa wuxuu ku yidhi oo Cabdiraxmaan xilligiisi ma waxbuu bixiyey, ma dowlad baa jirtay buu iska yidhi buu yidhi. Haa, waa dowlad baa jirtay buu yidhi. Madaxweynihii iga horreeyey labada sane dalka hayay wixii uu shuruuc galay iyo wixii uu heshiis galay iyo wixii uu bixiyey waa sidoodii. Nimankii wuxuu de amar ku siiyey de inay dee cidda joogto Way ka iibsadeen.
Inay ka iibsadaan.
Markaa ninka sidaas dee u ilaalinaya shuruucdu ahaa. Maalintaa Pretoria ku dhintay, Radio Hargeysaan joognay, saddexdii galmana loo soo sheegay, warkaanu ku daray Radio Hargeysa warkii. Cabdillahi Maxamed Ducaale anaga wasiir noo hayo, qoladii la socotay buu Cabdillahi Maxamed Ducaale iyo baa la socday, iyo Cabdiraxmaan Ducaale Maxamed gudoomiyihii baanka, Maxamed Siciid Maxamed Gees iyo Doctor Cali Qaadiye, Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal xaaskiis. Shantaasaa la socday oo markaa wararkana soo siinayn in 6da bisha la keenayo. Marka dastuurkeennu qodobkiisa 83aad ka 86aad waxay sheegayaan sababta uu madaxweyne ku-xigeenku ku iman karo meesha iyo sababta uu madaxweynuhu ku banayn karo. Marka markiiba galabnimadiiba waa taa la dhaariyey Daahir Riyaale oo si fiican hawshiisa markiiba loo qabtay. Marka Maxaa jira Cigaal haddaan dib ku soo noqdo, wuxuu ahaa madaxweyne dhisan oo hantida ummaddana iska ilaaliya. Hantidii aabihii buu siyaasi ku noqday, sidii buu hayay, hantida ummadda wuu iska ilaalin jiray. Tusaale yar baan ku siinayaa, waxay markhaati furi doontaa Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal oo xaaskiis yahay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu Kaltuun guursaday, waxaa u yimi wax yar markuu qabay Xaaji Cabdi Cawad Cali Indho Deero. Dad wuxuu ku yidhi: "Warda gurigaad ku jirtaa waa dee guryihii dee dowladihii hore oo dee Morgan iyo wixii da ay dhigeen iyo alaabtiibaa taale, maadaama inay yar guursatay maad iska hagaajisid guriga." Wuxuu yidhi: "Ummaddii iyo shacabkaygii aanan weli hagaajin, guri yar iyo gabadhaan guursaday hagaajinteedu xaaji ma taalo." Dabeet wuxuu yidhi Xaaji Cabdi Indho Deero la naxariisan ka hore, wuxuu ku yidhi: "War anaa mariinka inanta keenaya." Saas Kaltuun way joogtaa, way iga markhaati furi doontaa. Hanti yar way soo gelaysa markaa, hubka dhigistii baa la waday, waxbaa la hayay, wax dee madaxweyne wax way soo gelay. Wuxuu diidanaa inuu ka qurux badnaado dadkiisa, dadkiisiiyo burbursan inuu ka qurux badnaado. Sidaana ugu hadli jiray, ummadayda markaan qurux gaadhsiiya baan ana qurux badnaanay. Dabeeto Xaaji Cabdi wuu iska tegey Sacuudigu, xoolii wuxuu diray, wuu soo noqday 10 cisho ka bacdi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku yidhi, madaxweyne, waan garan waayey mariinka gabadh madaxweyne loo keeno, mariinka gabadh madaxweyne iyo gurigeeda wixii la keenaya waan garan waayey buu yidhi. Lacagtaasaan ugu talagalay marwada ee lacagtaa wax ku qabsato oo macnaha ha ku soo furniture iyo wixii Hargeysa waxaasi ma olin. Markaas dee Dubay oo kale laga soo shoobaysto guri de madaxweyne sidiisii loo qalabeeyo, loo dhiso. Bal halkaa u yaro fiirsada, Muhtaarow. Lacagtii wuxuu u dhiibay Kaltuun. Subaxii markuu dhiibay, galabtii haddana ka daba tegey oo nabadaynaya waxbaa la wada, odayaal baa u yimi. Odayaashii nabadaynta waday buu ku yidhi, maxaa hiday, wax ma hayne, waa laynoo yimi, lacagtaadi yaraydee indho deera inoo keenay, keen 50,000, $50,000. 50kii odayaashii markaa nabadeynta iyo hubka dhigistii wax ka shaqaynayay oo ciidamo markaa la doonayay la qarameeyo ayuu u dhiibay. Galabtiiba haddana ninkii dareewalka u ahaa, ninkan imika Yuusuf Cabaade, madaxweynaha Mustabixina dareewalka waa familiga lahayn Mustabix oo dareewal u ahaa, ayuu wuxuu siiyey halkan imika beerta yar kasoo horeysa isbitaalka. Galabtii unbuu isagoo malaaqaaday ag maray meeshii iyo dee iska dundunsano, misuu ku yidhi, war maxaa ku helay meeshii? Sababtuna kusuu yidhi, madaxweyne, waxaan ku sameeyaan waayo. Galabtii dambe, subaxii dambe isna u yeedho oo lacagtii Kaltuunta ayaa la qaybinaya.
Lacagtii Kaltuun ee Xaajigu keenay.
Xaajigu keenay in buu uga soo saaray Yuusuf Cabaade waa ka nool isna, dee wuu ogyahay dee ilay wax khalsan. Kaltuuna way markhaati furaya, isna wuu ogyahay in oo dee sida wax looga siiyey lacagtii sidii loo qadhiidhayay. Haddana waxaa, sorry, meeshan qadowga la yidhaahbaa dhibaato yar ka dhacday. Sultaan Cabdi iyabaa u yimi salaadiin, waa galbeedka, waa halkan Tog Wajaale, xaggan ballaari aagaasi ka dhacay. Niman buu u dirayey, nimankiibu haddana galabtii dambe ku yidhi, Kaltuun waxaa ka tiri, madaxweyne, dee lacagta mariinka laga keenay inaad qaybqaybiso iskumaynaan ogeyne, maxaa dhacay? Deyna dahab iyo wax iyo guriga. Wuxuu yidhi, gabadh madaxweynaha tahayo, marwe madaxweyne, dahab kaa maqani ma jiro. Dumar wasiiradu qabeen baa markaa dahab yaryar iyo wax soo xidhxidhan jirayoo xafi markay imanayaan 26 Juun ay dhinmaye, dahab kaa maqani ma jire. Marka ummaddeenu qurux badnaato ee aynu dad dalkeena dhisno, baynu la mid noqon doonaa buu ku yidhi. Waa madaxweynaha mariinkiisii ganacsaduhu keenay buu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, si ummadda waxeeda isaga ilaaliyo. Halkaa ma cid ba iska ilaalin karta iminka? Dee iska daa iska ilaaline, waa laisu kiilaya, waa laisu kiilaya. Marka dhaqaale ahaan iyo hanti la
Waxyaabo kaga duwanaa markaa madaxda kale Soomaalida.
Madaxda kale Soomaalida kaga duwanaa. Maalintuu dhintayna dee 3dii milyan ee ku jiray banka waa kii usoo dhiibay furaha Cabdiraxmaan Ducaali Rigili, war doorashada ku gala, 3daa milyan baan dee meel idiin sii dhigay, waxba kama dhiman. Caruurtiisa waad ogeed sheekada Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim, oo inankiisii ugu yaraa buu ahaa, Caashe Siciid Caabi dhashay. Kaalin yar buu sir halkaa ka furo oo aad masaariifta hooyada uga soo saarto. Waa loo sheegay, waxa la inankaagii kaalin shidaal buu furtay. War intan dalka madaxweyne ka ahay kaalin shidaal iyo business toona geli maysaan, waayo anigaa laygu shaambaday durba caruurtiisiibuu xooleeyey. Heerkaasuu de Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taagnaa. Ilaahina rajaynaa role model buu ahaa lagu daydo, laakiin de cid wax kaga dayatay baan jirin. Reer Somaliland waxba kaga maytay. Anagu marar badan baan israacnay. Iminka markii la aasayey oo uu geeriyooday Cabdilaahi Caabi Faarax oo kale waan israacnay, halka markooda baxnay habeenkii madaxtooyadu ku tegey Cabdiraxmaan Caabi Faarax, wax oo dee raggii ay soo wada halgameen ee dad tartamada badan wada galeen buu ahaa, oo nin dee isna dhisana Cabdilaahi Caabi Faarax. Dee sheeko badan buu ka sheekay. Maalinta baabuurkiisa, baabuur kalaaba na jiiri gaadhay oo gaari xaajiyada anagu wadanay, oo waa tan dee la dhinac jiray madaxdee la sawirayo. Rag badan baan ku wada socnay, Mustafa Shiino imika Barasaab noqday iyo Maxamed Xuseen iyo aniga iyo Muse Jambiir iyo gaarigaan saarayn xagga sare. Baabuur baa naga horyimi Burco. Markaa waan dhaafaynay madaxweynaha oo inaan sawiraan doonayna, isna uuna soo dhaafayey. Gaari yaroo madax kanoola kuwii bariga ka iman jiray Berbera na jiiri gaadhayo, waddadaan uga baydhna. Maalintii de wuxuuba na siiyey biladgeesi buu ragga siiyey waxoogaa, maadaama aan waddadii u banaynay anagu jarkaba de aan waddo gaari ka hor iman gaari. Marka waxay ka hor laga xidho waddada. Marka meelaha hadda aan isla marray Ceerigaabo oo kale, markaanu Boorama tagnay, dee mudaharaadku dhacay, inuu nin dee dhisan yahay Mudaharaadkii Gorey Cawl baanu istaagnay, Axmed Saciid Cige iyo Muse Jaamir tiiman baanu ku wada soconay. Meel baanu istaagnay Gorey Cawla. Markuu galay waxbaba mu sharaysan. Galbeed baan kasoo galnay magaalada, odayaashiiba sugay habeenkii, Xaaji Cabdi iyo habeenkiibaa si adag loo wada hadlay, arrinkii baa la dejiyey. Madaxweynuhu dee madaxweyne ku-xigeen Daahir Riyaale ahaa oo la soo hadlay. Markaan kasoo noqonay baa reer Gabiiley ilaa Kalabayr ilaa Gabiileyna soo dhaweeyeen oo sacab ninkii loo Xasan Xaaji Yuusuf Raablo maayarka ahaa. Marka Gabiiley gobol loo magacaabay degmay ahaydoo maayarka iyo waxba adigu tiim baa is abaabulay, doonayay bal inay yidhahdaan waxaanu kaa dhaqdhaqaynaa, kaa maydhaynaa wixii Boorame si la guurso. Waryaadhe buu yidhi, Boorame waa dalkaygii, waa magaaladaydii, waa gobolkaygii, meel kasta oo layga mudaharaadi kara madaxweynaan ahay, idinkaa igu mudaharaadi kara bari. Waa isuu dadka isugu waday, isuu dadka isugu waday. Waan xusuustaa laba agaasime guudoo dowladii dambe agaasimayaal ka noqday guud ayaa odayaal u geeyeen, ay yidhahdeen labadaa nin waxaan doonaya agaasimayaal guud noo geyso. Saas weega CV-gooda ugu wuxuu heer aan agaasime guud ka dhigo ma gaadhsiisna waayo. Waayo agaasimaha guud waa mashiinka wasaaradda rogaya. Marka raggii waaweynaaye dee hore wax usoo shaqeeyay, aqoonta badan lahaa oo dee boosishanada u dhiibi jiray. Iminkana ciddii la doonaa lagu taxaya. Marka nimanku niman waaweyn bay mar dambe ay dee noqdeen agaasime, laakiin wuxuu ku yidhi adeer maydaan gaadhin buu yidhi heerkaasi, waxna soo barta, positionkana waa inaa soo tacabtaan, macnaha ka soo bilowdan biitoni, madax qaybeed, agaasime waaxeed, wasaaradaha dhow aad tegaysaan daad haddee wixii la jaan qaadi kartaa.
Sii fahantaan.
Markaa sii fahantaan. Marka ragga waaweynna wuu urursan jiray, ninka irbadan u geliyana weligii muu ilaawi jiray. Waxaan xusuustaa Burco markaan markaa ka nimi Boorame, Burcaan Hargeysaan nimi, isla markiiba waanu dhaqaajinay. Odaweynaha si weyn loogu soo dhaweeyey Burco, farda lagu soo dhaweeyey si weyn. Marka maalintii dambe ee uu furfurayey meelo badan oo Burco loo sameeyey, sida isbitaalka weyn oo kale, xarunta wasaaradda waxbarashada oo kale, Omnis Clubka oo kale, airportka Burco oo kale, ayaa isbitaal waan yara daahnay. Marka aniga iyo nin la odhan jiray Mukhtaar Cismaan Xoodo, imika jooga Ingiriiska oo Hargeysa TV Space Channelkan ka wada shaqeyn jiray, ayaa markaa laba cameraman sidan. Anigu cameraman markaa theaterkan Burco markaa isbitaalka qalliinka ayuu xaggan kale ka jireen, xaggan marka soo galay. Deetana saa u soo galnay oo aanu dayra tahnoo waarkii qaar soo maray, wuxuu igu yidhi war heello maxalayba aada u qayisheen, waa daahdeene intaas wallaahi isu kii raacay. Masaan ku madaxweyne laba habeenba qaad baanaan arag, adna markaa waan qayli jiray. Wuu qoslay, waan sheekada waxaygii baan bilaabnay. Duhurkaan markaa cajaladaas soo diri jirnay oo Hargeysa TV laga sii dayn jiray. Maxamed Xuseen Cali baan usoo dhiibi jirnay. Tiim baan ku wada soconay: Cismaan Daahir injineerka, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Abdeeq, Allah u naxariisto, rag kale dee ka socdayna meelaha kalena, Muse Jaambiir iyo Mustafa Shiine iyo rag badan baa nala, Axmed Bulaale iyo rag baa nala socday. Marka galab markaanu cajalad diraynay waxaa la isugu jiray halkan iminka State Houseka Burco laga dhisay oo xaruntii Siciid Amxaar nin la odhan jiray baa guriga lahaayo, reer Burcii hore way garanayaan, ahaa isuduwihii batroolka Soomaali gobolkaasi Togdheer. Ayaa gurigaasa markaa lagu degi jiray oo dee dowlad isagoo hurdadiisa fadhiyaan Cabdi Diris doonaya, war Cabdi Diris oo baabuurkii aynu u dhiibi lahayn cajaladuhu waa diyaare, maxaad qabanaysaa? Unbu halkaa iga arko wuu ii yeedhay, Allah u naxariisto. Mas wareelo war lacagtaa raggiisii shaqaynayayoo ragga shaqeeya dheh way jooga Axmed Mustafa iyo de waan u qaybqaybiyey lacagta. Markaa nin gacantiisuna saa u furantay bahayd. Ilahay naxariistinaa ka waraabi, 21 sana kasoo wareegay, dalkan wuu soo dhisay, wax badan buu ka qabtay. Haddaan sheekooyinkiisa sii galo iyo wixii aanu isnidhi ciiday ka badanayaan, wax badan bay noqonayaan oo ummad badan. Xitaa markaan aanu Berbere wada tegaynay, waxyaaba badanoo xilligii israaciya buu ka sheekeeyey iyo sida Soomaali u kala tagtay, inay Soomaali maruun isu iman doonto waqti aan inagu joogin buu yidhi, oo yararkiinan iyo kuwa idinka dambeeya joogin. Marka nin maxaa ahayd, xitaa nin Soomaalinimada qofka Soomaaliga ku wen yahay buu ahaa, oo qof walba meel ku og, qof walba meel ku og. Raggii ay isku baarlamaanka wada ahaayeen, raggii dowladiisa ka mid ahaa, nin walba wuu ogaa oo intuu madaxweyne ahaa wuu gunayn jiray ragga qaarkood. Dee markii dambena dalka meel fiican buu soo gaadhsiiyey. Tijaarteena oo kale wuu kala jeclaa, oo aan Ibraahim Cabdi Kaahin, Ibraahim Dheero kale, Xaaji Cabdi Caawadina Deero, Muuse Dalab, raggaasi ragga u tirsan bay ahayd. Cabdiraxmaan Faarax Sugaal oo isagu join u ahaa Ibraahim Dheeriyi dowladda isku xidhayay, raggaas aad buu ixtiraami jiray oo markuu ka sheegay wuxuu leeyahay waa ragga dalkan inala dhisay, tijaarta waaweynaa. Raggan iminka soo baxay dad tijaar, markaa tijaar kale inooma jirin, raggu dee aad ugu xidhan oo la dhisay dalka ayay ahaayeen. Horta saa kuu sheegi karay hebel iyo hebel iyo hebel waa ataarta, waxa weeye pilariska qaranka ee naftooda iyo hantidoodaba u huray lacagta. Waxaan xusuustaa taas maxay ahayd, Cabdillahi Maxamed Wale wasiirka maaliyadda abu wuxuu u diray Jabuuti. Marka waxaa Jabuuti Ibraahim Dheera lacag laga doonayey. Ibraahim Dheer kuwii lacagtaa noo soo diray, mar hore lacag laga amaahday, lacagtaas noo soo diray, lacag ilaa $500,000 meelahaas noqonaysay. Cabdillahi Maxamed wasiirka maaliyaddu markaa Jabuuti ugu tagay, lacagtii kusoo Ibraahim Dheer wuxuu ku yidhi, war dhinaca Ibraahim Cigaal lacagtayda waqti badan buu haysanayaaye oo ma hayo meel kasta, maraakiibtayda usoo horey soo baxaysa ee imanaysa dekeda Berbera, maadaama wasiirkii maaliyadda kastamadiina haysato, waa inaad 10%, 15% ii jartaan lacagtaydan. Cabdillahi Maxamed Ducaale wuu soo ballan qaaday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu kusoo noqday. Cabdilaahi baa saas aniga igu warramay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal arrintaa igu sheegay, laakiin Cabdilaahi Maxamed Ducaalaan maraan wax ka weydiiyey arrintaas Ibraahim Dheere kaalinta ku lahaa daldhiska ayuu wuxuu igu yidhi sidaa igu sheegay. Markan uu igu yidhi, waryahe, maxaa Ibraahim Dheere soo tirahdeen? Muxuu yidhi, madaxweyne, annagu waxbaan isnii, adigu waxay tirahdeen Cabdillahi Maxamed Ducaale, waryaah ina dhooleerow, wixii aan idhi baa soconaya. Marka inta yara dekeda ka soo baxda aynu cash u jarno percentage qof wax inagu leh, xaggaynu ka keenaynaa inaynu ciidankii iyo shaqaalihii iyo aynu xasiino? War wuu lahaanayaa lacagtiisa ilaa inta dalku uu dhiigeysanayo. Saas uu hadlay. Waxay noqotay in maraakiibtii dambe uun de markii dambe lacagtiisa loo celiyo, laakiin kuwa hore la yidhaahdo waxba laguma jari karo. Marka waa ninkaa dadka isku waday ee dee halkaas soo gaadhsiiyey dalka Somalilandna, tiir adag buu ahaa, Ilahay naxariis janna ka waraabiyo. Laakiin de wax walba waa la ilaawi. Anu waxaan odhan lahaa masaajido iyo malcaamado iyo meelo lagu Ilaahayna dee ugu dembi dhaafo oo marba de iyo ceelashan biyaha iyo foundationkii la sameeyey uu lahaa in dib loo aseeyo oo ummaduna ay ka qayb qaadato foundationka oo dhaqaale ku shubto oo masaajido iyo qaybaha maxay malcaamadaha carruurta qur-aan ku baranayaan, ceelasha biyahoo kale, isbitaalada oo kale qaarkood, maxaa yeelay wax ka dee ajar uga soo kordho in loo sameeyo, nacnacdan iyo hadalkan iyo maalinba xaflad loo qabtay iyo maanta waa munaasabadiisii la iska daayo. Dee nin weyn buu ahaa qaranka, siyaasiyiinta dee marka laga yimaado reer Somaliland, reer Shasaaqna dee ugu waaweynaa buu ahaa ee lagu dayanayay. Markaa dee kolley waxaan kusoo koobi lahaa in Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Maantoo kalena waxay ahayd maalin xusuus mudan.
Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka kooban aynu kaga hadlaynay doorkii uu Somaliland dhiskeeda ku lahaa Allah u naxariistay madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ay maanta ku beegan tahay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii uu ku geeriyooday dalkaasi Koonfur Afrika, magaaladiisa Pretoria. Tan intayn barnaamijkan kala kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.